Can Abi Hureyrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: idaa nasiya axadukum faakala ow shariba falyutima soomuh fa inamaa adcamahu allahu wasaqaahu. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam, sida xadiiska Abaa Hureyre uu warinayo, haddii mid ina ka mida uu soonkiinii halmaamo oo intuu ishalmaamo waxaa weeye cuntadii rito ama sharaabkii, ma garanaysaa, soomkiisa ha dhammaystirto. Yuusa markuu iskarto uusa oran waa afuray oo uusa wix iska wadine, halkaa intuu ku joojiyo soomkiisa hasii wato, ha taam yeelo. Halse ogow, wixii markaa isxasuustay afkan ku jiro xa meesha laga dhaha ka sokeeya bannaankaad u yaacinaysaa, ha isku laqi. Ilaahay baa i quudiyayoo, ma garanaysaa, ha isku dhihin intaa sii wadide. Wixii ka sokeeya xa, meesha xarafka xa laga dhaha wixii ka sokeeya bannaanka iskaga dir, ama cabitaan ha aada, cunto ha, wixii afkan kugu jira tuf, soonkaagana sii dhammaystir. Dadku marka waxaa weeye dee qofka hadduusan cilmi u lahaynoo, waxaa layihi al insaanu caduwan limaa jahila baa layihi. Insaanku wuxuusan cilmi u lahayn cadow bay isku yihiin. Wax walba wanaagsan haddaad cilmi u lahayn cadow baa isku tihiin. Waa aad baad waxaa weeye, ma garanaysa, baad iskugu dhimudanaysaan. Marka al insaanu caduwan limaa jahila, qofku wuxuusan aqoon cadow bay isku yihiin. Marka waxaad arkaysaa dad badan oo intay maaragtay sidaas sharaab ay ku cabaan ama cuno ku cunaan, dee soonkoodii, ma garanaysa, halkaas waana islowsan. War waxaa saas maahan, qof wanaagsan baa wataa. Ilaahay subxaana watacaala baa waxaa lagu yidhi ku quudiyey oo ku waraabiyey, soonkaaga dhammaystiro.